Telefonkaa meesha dusha iniigu soo qorayaa, ninkii rabaa maaragtay halkaasu ka dhiiban karaa ereygiisa. Ma fahanteen? Erey waxaad kasoo dhiiban kartaa halkaasaad kasoo dhiiban kartaa. Maaragtay telefonkaygu wakaa. Wakaa telefonkaygu dushaan ku qoray, xaggana waan kusoo qoraya, dhinacana meeshana waan kusoo qoray aad ku jirtaan hadda. Kolka hadda maa waxaad soo wacaysaan horta barnaamijkan sii yara gali, maarata sii yara daadihin. Wakaa wuu iniisoo, waan inii soo diray. Okay, waan idin wasalaam meel kastoo joogtaan dhammaantiin, maaragtay inta dhegaysanaysa iyo inta dhegaysan doonta intaba waan wada salaamay. Waxaan ku horeynaynaa Somaliland xiisadan ka soo cusboonaatay ee maanta aan arkayno. Anigu waxaan leeyahay Somaliland inay qadyadeeda, dowladnimadeeda inay difaacato xaq bay u leedahay. Furahaadaa ku darsanaya, balaad dhegeysta. Waxaanaan arkaynaay waa qabyaalad iska cad oo lagu kacay ayaan arkaynaa hadda. Qabyaaladani waad arkaysaa say u socoto. Annagu marnaba ma aqbalaynaan leenahay, waana ka soo horjeednaa. Waddanka Somaliland xuduuduu leeyahay, xuduudadiisa maaragtay Ingiriiskiibaa yaa maaragtay iclaamiyey, waa la yaqaanaa maaragtay Somaliland xuduudkeedu meesha uu yahay. Nimanka Laascanood hadda maaragtay sabab ka dhigtay ee maaragtay calanka Somaliland gubaya ee maaragtay calanka buluuga maaragtay saaraya, dowladda Somaliland tallaabo cad inay ka qaadaa loo baahan yahay. Marnaba inay ogolaato dowladda Somaliland ma aha, taa waa inaad ogsoonaataan. Waxa weeyaan waddan kastiba xaq buu leeyahay waddankiisa inuu difaaco. Muuse Bixi hadduu difaaci waayo waddankiisa, isagaa cidla cad isdhigay. Annagu leenahay dadka hala laaya malin, in la laayana qalad bay ahayd, laakiin qof gacantiisu ay degdegto maaragtay dad wax waa ku samayn karaa, laakiin qofkaasaan maaragtay aan ka cabanayaayo waddan dhan baan ka soo horjeedaayo, anigu calankanaan wataayo, calankii waddanku uun lahayn baan wataa intaad tiraadid, dee kuma dhaqaaqaysid. Qalad qalad laguma soxo, qalad qalad laguma soxo. Waana la laayay haddii la leeyahay, war okay, haddii la idin laayay dee idinkuna maxaad samaynaysaan hadda? Qabyaaladii oo iska cad iyaad la soo baxdeen hadda. Waxaan arkaynaa ka Facebook ku jira inuu qabyaalad ka sheekaynayo. Anu magaca inaan soo hadal qaada ma rabo, anu inaan Daarood iyo Dirow inaan idhaa ma rabo. Bal hadegeyso, laakiin maad la dhuumatay labadnaa dhuuman. War dadku waa isku dhici karaan, waxyeel la isgaadhsiin karaan, laakiin waa laga tashadaa. De meelaan jeclaa roob igu eryeyba ayaa hana hadda arkaynaa. Kolkii horeba sababta waxa keenay tan aad hadda waddaan u baahayd. Laakiin aan waxaan leeyahay war dowladda Somaliland xuduuday leedahay, ciddii doonay ha deganaado, ama Daarood ha deganaado, ama Dir ha deganaado, ama kuwo kale ha deganaadaan, xuduudda ciddii ka tirsani Somaliland bay ka tirsantahay. Maya, annagu Somaliland ma nihine, calanka buluugaa soo qaadana. Somaliland ma ogoshaa calanka buluuga? Ma ogolo. Masagaa inaad ka gelisaan maad rabtaan? Seebaad laakiin sanka uga gelinaysaa calanka buluuga? Nimankan haddii calanka buluuga sanka laga gelinayo, Siyaad Baraa ka gelin lahaa, laakiin muu ka geliye? Kama gelin. Waxaan annagu hadda arkayna qabyaalad weeyaan, ma aha wax kale, waa qabyaalad waxaan arkayno. Daaroodow halkeed ku nooshahay? Daaroodow xaggeed jirtaa? Daaroodow hal maxay? War adeer, saa maaha sheekadu. War waddanka Somaliland dadka ku nool waa isdiidi karaan, ul bay isku dhufan karaan, rasaas bay isku dhufan karaan, dhagax bay isku aayi karaan. Maxaa keenay maanta inay qabyaalad laga dhiga sheekada?
Yaase lagaga badinayaa qabyaaladda? Qabyaalad yaa lagaga badinaya? Kolka anigu waxaan leeyahay arrinta intana qabyaalad iyo aan maaragtay saqajaankaa dhex gelin, in maaragtay la wada tashado, say wax u qaldameen, say wax u dhaceen la yidhaa oo la waxayo. Laakiin hadda tii maba arkayna, hubbaaba lasoo wada gurta. Hadda waad arkaysaan waxa hub la wato ee laleeyahay waxaan ku duulaynaa maaragtay Somaliland baan ku duulaynaa. Somaliland ba kiinan odhanaya ay leeyihiin Isaaq baan ku duulaynaa. Baad dhegeyso. Isaaqaa aad ku duulaysiin eed isaga habar wacanaysiin ilaa kililka shanaad, ilaa ma aragtay meesha aad degantihiin oo dhan iskaga habar wacanaysaan, isagu dad inuun lahayn miyaad moodaysiin? Wuu inaga badan yahay. Kuwa wada aamusan oo Isaaq hayn oo Isaaqaa jira iska jir. Arrinta heerka ayayna gaadhin. Xuduudda Somaliland cid ku soo dhici karta haba yaraatee ma jirto. Ama soo qabyaaladee ama waxaa dooni ku soo sheekee, xuduudda Somaliland taadan ciidan bay haysataa oo ilaalinaya, lagamana itaal badinay. Waan ogay inaan laga itaal badinay. Ama dhulka haraati ama cirka haraati. Xuduudda Somaliland ee Ingiriisku khariidadda uu jeexay cid ka soo tallaabi kartaay ma jirto. Nimankani way ishabeeyeen, ciidan bay haystaan, security bay haystaan, quwad bay leeyihiin, economy bay leeyihiin. Maaragtay cid u hanjabi karta oo maanta u bacbaclayn kartaay ma jirto. Hadday ku adkaato iyaguba way garanayaan waxay samaynayaan, kumana adkaanaysaba dee iyaga uma soo dhaafaysa intani. Sidiina hadday habar wacdaan dee Badweynta Hindiya soo faruurmi. Laakiin nimanku waa dawlad oo wali way xishoonayaan oy leeyihiin war annagu dawlad baa nahaye, dee maaragtay waxaan qaylqaylinaya qabyaaladda ka hadlaya, annagu sidooda dee uma dhaqmaynay leeyihiinoo waa dawlad moogtahay. Hadday laakiin sidiina afka furan lahaayeen oo odhan lahaayeen anaa hebelto, anaa reerkaa, inkastay qaar Carab sheegteen hadda, ma Carabtan way kasoo noqonaya hadda kolkay sheekada halkaa gaadhay. Bal adigayso Badweynta Hindiya ay nagu soo faruurmayso. Annagu waxaan leenahay baasha sheekada qabyaalada ka dhigina, xuduudda Somaliland ixtiraam in loo yeelo. Dagaal baa hadda loo wada hub gurtay, waan arkaynaa dagaalka aan maarata hubka loo soo guranayo. Dagaalkaa ma ogolin, joojiyaan leenahay. Wixii dhintay wuu dhintay, alla yarxam inta nool, laakiin maaragtay noloshooda maaragtay ha laga taliyo. Laakiin haddaan sii wax sii leynaynaa oo baabuuro yaroo Cabdibilaa soo qaado oo maaragtay aad ranji soo marmariseen, aad kusoo rakibteen, aad baalka kusoo rakibteen, waxaan kula cararaynaa halkan aad leedihiin, dab unbay sii hurin, haba yaraatee wax nabad ay keenaysa male. Ogsoonaada taa. Qabyaalad hadday gaadhana dee lagama badina nimankaa. Ha Etoobiyada arkaysin waxa degan waa iyaga. Kuwa aadna inigu aadnaa weli garanayn ood maaragtay aamusan baa soo bixi doona oo wada Isaaq. Laakiin Isaaq annagu dawlad baan nahay bay leeyihin oo kumaba dhawaaqayaan ilaa hadda, way aaminsanayaan, way xishoonayaan, waxay leeyihin war annagu dawlad baan nahaye. Dee baashan qabyaaladda akhrinaysaa. Facebookii bal ka warran, Facebookyadii oo dhan, YouTubeyadii oo dhan ee reerku lahaa kac Daaroodow kacday taagan yihiin. Daaroodow halkeed joogtaa? Daaroodow halkeed ku nooshahay? Daaroodow tan kale halkan mari. Hore hadar saa nimanka Daarood niman ilbaxay ahaayeen, maxaad noqoteen niman yow? Saw anagu wax ilbaxan inagu ogeynay. Hawiyena waa ka darteen hadda. Hadda Hawiyena waa ka darteen. Bal qabyaaladdu intay inagu jirto bal eega, Ilahay baa inagu dhaariyey. War niman Isaaqaa kililka shanaad lagu laayey oo gamta laga taagay, genocide lagu sameeyey, Isaaqow Isaaqowda haya maad aragtay? Ama Dirow leh miyaad aragteen? Jaamac Dubadyaa laayay, soo Daarood maa wax laayay? Waraabshi Bulshaawi adu goorteed noqonaysaa horta? Goorteed adu reerka ka mid noqonaysaa horta? Bale anu reerka waan ka yaabanahay maante. War wax alla waxa soo gala Facebook iyo YouTube, wallahi wax kale kama hadlayaan. Daarooda halkeed ku nooshay leeyihin. Ayuub daawo, kii kale ku kala daawo, ku kala daawo. Yacni qayladu way isgaadhi.
Jaamac Dubad yaa lagu laayey Kililka Shanaad, soo mahayn? Laba jeer weliba, mar quraata ma ahayn. Cabdiilay mar buu genocide sameeyey, Mustafana mar buu genocide ku sameeyey. Balaad dhegeyso, Isaaq qaylinaya miyaad aragteen oo le Isaaq baa nahayey na soo gaadhay le maad aragteen? Asalaamu calaykum. Hallo, war qofkan soo wacay ma hadlaysid? Hallo, bal hadda dhegeyso, Isaaq intaa qaylinaya maad aragteen? Ummaddan baa dhulka la simay. Waxaase la waa inigu waabaad bannaan baxaysaan oo inigu waa kanaad bannaan baxaysaan oo dhagax tuur baad samaynaysiinoo dariiqiyood wax dhigaysiinoo cid in tooganaysa may jirtaa? Ma jirto. Laakiin Jaamac Dubad xabad yani shimbiri ma dhaqaaqin. Intii waxay noolaa oo dhan dhulkaa lala simay. Yay ahaayeen? Isaaq bay ahayn. Maanta Daarood wuxuu leeyahay, Daaroodoo halkeed ku nooshahay, kii Etoobiyow, kii Kenyow, kii kale ow, yacni waxay ku akrinayaan war nimanku soo ku ilbaxa, nimanku say noqdeen baan idhi nimankan. Halo, war may maqlaysaa? War qofkani soo wacay bal sug. Ree Wajaaloole dadka yagii baa laayay, maad maqasheen? Maanta waxaad taagan tihiin Laascaanood iyaa maaragtay Daarood dagaayo, Daarood baa iskale oo nimanka Isaaq baan ka kicin. War adeer, waalida joojiya. Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Hallo.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii waran.
Waa la fiican yahay.
Waa ku jeeda live aad ku jirtaaye.
Hee.
Haddee nin waxaan ku weydiinayaa, aniga adiba ba dee Soomaalida maxaa naga galay? Ma iska dhaafno Daarood iyo Hawiye ama Isaaq iyo ma iska dhaafno?
Oo Soomaalida soo innaga maaha? Adigu yaa tahay?
Anigoo Soomaali baana, laakiin Soomaali mar hore ay kala baxday.
Dee Soomaali iskuma jirto, magacun baa jire. Magac wax Soomaali la yidhaha ma jiro, magac baa jira, ma og tahay? Magacani Soomaalidu maaragtay badiya maaragtay hadda wax Soomaali la yidhaaho oo maaragtay isku xidhxidhan. Waxaan leeyahay Somaliland, war adeerayaal, nimanka Somaliland waddankiina difaaca. Runtaan anigu inii sheeg, iyaguba kolley way garanayaan. Difaaca waddankiina, difaaca xuduudkiina. Ma aragtay dee waddan Somaliland meel kale lama geynayo. Taan anagu leenahay taa weeyaan, waanu ku taageersanahay taa. Laakiin laynta dadka iska yara naaquso, dadka aad laynaysiin dee waay layntu waxbay dhaceen, laakiin wixii dhacay waan ka xunnahay. Habase ahaatee intaasaan maaragtay waddan dhan u burburinaynaa, dee adeer wax dhici karaya maaha. Muxuu yidhi ninkii Masar? Masar walaa nafar buu yidhi. Yaa ninkii Masar muxuu yidhi? Masar walaa nafar. Waxaad dhegeyso, waa nin baa xabadna laga dhuftay oo Somaliland baan ka go'aynaayo waxaan galaynaa oo dama inigaa ikhtiyaarka ayaana siiya aad ku go'aysaan Somaliland kaga go'aysaan. Bal khaladka aad intaad khalad baad ka ayaad ka cabanaysaan, khalad ka weyna waad samaynaysaan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, adeer, ixtiraamka wadannimadiina muujiya. Antaadna taa weyn. Okay, halkaas ka baxaya taa Somaliland. Waxaan galaynaa mahmaadii Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku socotay. Isweydiiya, Ismaaciil Cumar Geelle saad wada ogsoontihiin laba habeen buu baryay meesha. Ha baryee, hadalladiisii waxa keliya teen ka qoray waxaa ka mid ahaa: niman weedhaad u gaa niman warankaagu niman weedhaad u gaadhin warankaagu ma gaadha, muu yidhi. Saasuu yidhahay. Ayay ku socotay maahmaadani. Wa ayo qolada warankiisa uu gaari waayey? Waa kuwee? Soomaalida ina isweydiisa weeyaan. Hadalkaa keliya taa macno leh oo ma aragtay la macnaysan karaa, la odhan karaa war halkeebay u socotaa sheekadani. Haddaan odhan lahayn Farmaajo iyo in weedha Ismaaciil Cumar Geelle aynan gaadhin, haddaan odhan lahayn Farmaajo meesha ma joogo. Lemaamaad waxay ku socotaa wax meesha jooga oo xaadiray ku socotaa, wax xukunkiisu hadda shaqaynayay ku socotaa maamaadu. Farmaajo weeyaan ma odhan karaa? Waa maya. Wareer Farmaajo meesha ma joogo, Villa Soomaaliya ma joogo. Ninka weedha Ismaaciil ay gaari weyday ee warankiisuna gaari waayey waa kuma? Isweydiiya.
Anu mar horaan sii sheegay, waxaan idhi sheekadani waxay ku socotaa Etoobiyay ku socotaa sheekadani. Lafta Gareena war Lafta Gareen iyo isagu Lafta Gareen dee Lafta Gareen haddii ninkii taabsaday Etoobiya u taabsaday, taa waa iska caadi weeyaan. Baad dhegeyso, ma Deniba, ma Lafta Gareenba, ma Axmed Madooba ayuu Ismaaciil saa ku yidhi? Soomaalida ma isweydiis, ma weydiin. Ninkay weedhaadu gaari weydo warankaagu ma warankaaga miyaa gaadha muu yidhi? Saasuu yidhaahd. Oo dee Deni waa nin reer Soomaaliya, ma la odhan karaa Deni iyaa maaragtay soo dhaweyn waayo oo isagu u jeedno? Ma dhici karayso. Wax ka meelo ka waaweyn buu ku socdaa Ismaaciil. Hadalka meelo waaweyn, meelo ka waaweyn iyuu ku wadaa. Soomaaliya gudaheeda ka dhex doondoonina. Weedhaas waxay ku socotaa Etoobiya, Abiy Axmed bay ku socotaa. Anaa hadda inii sheegay, hadda anaa inii sheegay. Dani muxuu haystaa? Dani wuxuu haystaa state yaroo maaragtay Soomaaliya ka mid uu haystaa. Lafta Gareen waa sidaasoo kale. Weedha maaragtay maamaadani Dani iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo waxan way ka weyntaa, way ka dheertaa. Taan nii sheegi. Matalan waan odhan karnaa in Eritrea uu ka leeyahay, waan odhan karaynaa, oo Eritrea ku socotaa waan odhan karaynaa. Yaase loo qarinayaa? Abiy Axmed baa loo qariyey sheekadaa. Sheekadaasi waxay ku socotaa Abiy Axmed bay ku socotaa. Waxay ugu socotaa nii sheegi daatana. Ma Mustafa Cagjar bay ku socotaa ma odhanaysaan? Ile Mustafa wuu diiday inuu ka soo qayb galo meesha. Nimankii Daarood way iska diideen inay meesha ka soo qayb galaan. Maxay u diideen nimanka Daarood meesha? Nimanka Daarood waxbay og yihiin. Nimanka Daarood telefon bay iskula wada hadleen, way is og yihiin. Nimanka Daarood way og yihiin meeshan qurunka ka soo socday og yihiin. Saa daraaddeed bay u tegi waayeen meesha. Xitaa Deni ma tegin, Mustafa Cagjar ma tegin, kii kale Kenya ma iman, Axmed Madoobe ma iman. Meesha yaa ku shiray? Hawiye iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geellaa shiray. Hawiye waa mooryaan, Hawiye waa budhcad. Anuu Hawiye wuxuu Ismaaciil ka faa'iidayo iyaaban garan waayey anugu. Runtaan ii sheeg. Nimanka Hawiye wuxuu ka faa'iidaya Ismaaciil anugu waan garan. War Hawiye isagaanan heshiin, iska dhaaf wax kale. Wuu furan yahay telefonkaygu, telefonkaygu furan yahay. Bal ha dhegeyso, Hawiye isagaanan heshiinin. Muqdishoay ku heshiin waayeen 30 sano. Magaalada Muqdisho dhinacay u qaadaan kolkay garan waayeen, Cabdillahi Yuusuf aa u yimid oo maaragtay wax u yara ekaysiiyey. 30 sano iyo magaaladaasi 40 maaragtay dhuljiif ay lahayd oo maaragtay lagu baadhanayay dadka, xitaa meydkaa la baadhanayay. Yee ahaan kuwa saa samaynaya? Hawiye ahay. Ismaaciil ma wuxuu noo soo sidaa Hawiye cusub? Balaad dhegeyso, Hawiye cusub muu noo soo sidaa? Waraabaa yidhi, wanima magacan waraabuhu way dhibee, iga bedela buu yidhi. Ninka waraabihii intuu hadlay, waxaa la wixii hilibka cunayoo dhan intuu isu keenay oo shir isugu yeedhay iyuu yidhi, waryaada imaqla, niman yahown, magacan waraabe wuu idhibay aniga, in la iga beddelaan rabaa. Dacwadu waa smart. Waxay tii dacawo, waraan kaa bedelle e magaceen kuu bixinaabay tiri dacwadu. Dacwadu waa really smart. Libaaxii baa meesha jooga, dacwadii waxaa la wixii hilib cunay o dhan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi, Maxamed Amiin ii bixiye buu yidhi. Dacwadu waxay tiri, war mal Maxamedka ka reebo, Amiin oo quraata unaan kuu bixina bay tiri dacwadu. May, Maxamed Amiin hala ii bixiye buu yidhi.
Dacwadii baa dood keentoo tiri, noniyo bal ka reeb magaca Maxamedka, ka reeb Amiinka, hama bixina. Libaaxii baa yidhi, maxaad ugu diiday Maxamed Amiin? Maya, hadhow baan ugu daraynaa, anaa wax oge, Maxamedka hadda baan ugu daraynaaye, hadda Amiin uun hanidhaade e, bal horta ma aragtay kaahan ku heshiino. Dee haddaan u bixinaynaa bui libaaxi. Maya, hadda uma bixinayna tiri dacwadii, condition baan ku xidhaynaa, conditionkaa dabadii iyaan ma odhanaynaa Amiin baa tahay. Waraabow, raalli ma ka tahay? Sidaasaa la yidhi. Haa, raalli baan ka ahay buui. Waxaa la yidhi, okay, caawo ninkaa daayeerkii ha kula baryo, marti buu kuugu imanaya ninkaa daayeerkii, waa martidaada caawo baa la yidhi. Berri aroortana kaalaya shirka, kolkaasaa magacii lagu bixinayaa, laakiin adig iyo daayeerkaasi caawa daayeerkaasi aduu magan kuu yahay baa la yidhi. Okay baa la yuu yidhi, waa lagu kala dhaqaaqa. Subaxdi waagii markuu bariyey, daayeerkii oo dabadu hilibku saa uga laalaado oo xalay oo dhan ileen kolba geed korayey, uu kolla futada qabanayey, kolba geed ka korayey, oo daayeerkii oo sakaraadba ah ayaa meesha yimid oo wuxuu yidhi daayeerkii, anigu waad i disheen, anigu waad i disheen, ma nooli, dawakaanu waan dhintay, dabadayda eega say tahay, casaanka ka muuqdo dabadayda eega, ma nooli, hadda waan dhimanayaa. Kolkaasaa la yidhi, warwaraa bal hay warran, ninku ma meel buu ka dhacaa la yidhi. Oo kolkaasuu yidhi, wanioo anaa maaragtay yaro gaajoodayoo waxbaan ka dayay buu yidhi. Okay, weli waraabaa tahay baa lagu yidhi, magacii lagaama bedelayo, waraabanimadaadii iyaad hadda haysataa baa lagu yidhi. Maamaada maxaan idin leeyahay? Nimanka Hawiye ma daahiraan, daahiri maayaan nimanka Hawiye. Hawiye dhuljiif weligii ahaan jiray, maanta dowlad baan noqonayaa oo dad baan xakumayaa ina leh ka dhagaysta un, waa waraaba buu socdaa sheekadayadu. Dadka yagaa noo badaan anagu leenahay, dadka yaga iyaa noo bad ah. Bade hadday dad wax u tarayso, dee Soomaaliya yaa ka bad weyn, Soomaaliya ka bad weyn. Dee soo taraagtayada ku taalla baddu, bad baa annaga xagee ku taallaa buu kuleeyahay. Badda Etoobiya soo taraagtayada ku taalla, maskaxda yadaa bada adeer. Tani ma ark, taasaa bada, tana adduunka kala hagta. Roble Musa maaljirto, maskaxdayada iyaa bad ah. Maskaxdaada haddaad haysatid, muxuu yidhi ninka Amxarig? Genzabka ale samay mangadhaale buu yidhi ninka Amxarig. Lacag haddaad haysatid, cirkaasaa dariiq jiraa buu yidhi. Bal had dhegeyso, meesha doonaysa inuu ku tilmaam, Bambaaso dhaha, Berbere dhaha, Zaylac dhaha, Jabuuti dhaha, meesha doonaysa ku tilmaama. We don't care about that one. Annagu bad waan leenahay, bad nagu filan baan leenahay, welibana ciidanka iyaguna ka howlgali, maraakiibta iyadu ku dejini, baddaa waan leenahay annagu. Inigu kolba meel u qaada, kol Berbere dhaha, kol halka kale dhaha, dee kuwaasha inigu isweydiiya inigu. We don't care about that one. Dee badda iyay difaacayaan, badda Ethiopia difaacayaan. Maxay difaacayaan bu kuleeyahay? Ciidanku muxuu difaaca? Maraakiibta Ethiopia difaacayaan, badda Ethiopia difaacayaan. Ba hadagayso iswaala inigu anagu aanu idin sheegay, dadka yaga iyaa noo bada annaga. Ha, dadka yaga badda ay degan yihiin iyaa noo bada. Nin kastaba nin buu ka dhashay, soo maaha? Ha, nin kastaba nin buu ka dhashay, soo maaha? Ma fahanteen? Meesha doonaysa inagu qaadqaata.
Kolka ciidamada maaragtay Etoobiya, ciidamada badda, aad iyo aad waan ugu faraxsannahay. Maaragtay diyaaradaha ciidamada baddu leeyihiin, maraakiibta dagaalka ay ciidamada baddu leeyihiin, maaragtay Ethiopian commercial maaragtay maraakiibta ay leeyihiin oo aad iyo aad u horumarsan iyaa maanta aan arkayna. Taana maxaa lagu gaadhay? Maskax baa lagu gaadhay. Maskaxdaas way sii soconaysaa, way sii soconaysaa maskaxdaas. Hadday bad aad leed, bad baa la leeyahay uun magac hadduu wax tarayo, laakiin Soomaaliya wuxuu tari lahaa. Soomaaliya maxay ka faa'iday? Waxa badda ugu dheer Africa ay leedahay, maxay ka faa'iday? Haba yaraate waxay ku haysato male. Waa biyaha iska socda ee maaragtay ciddi doon intay timaado wax ka guranayso, Jaynuhu ka gurto, cid kastaba ay wax ka gurato. Xabad markaba may leedahay? Way khasaara. Bal adduunyada Ilaahay, badda intaa leeg baad leedihiin, xabad markaba oo la yidhaha Soomaaliya le madii sheegaysan? Hadda xabad, inkastoo de dowladdiinu ay in badan ba ayn dhisnayn. Maxay dhisnayd horta? In yar bay dhisnayd bay. Badda ugu dheer Africa aad haysataan, laakiin war markab la yar oo la yidhaha magaca Soomaaliya ku qoran muu jiraa? Ma jiro. Huuri la leeyahay, huurigana huuriga Soomaaliya muu jiraa? Ma jiro. Etoobiya bad male. Etoobiya maxay ku falay ciidanka Etoobiya? War annaga maraakiibta ma argi waaweynida intay leegyihiin. Marka kafinfinna intuu leegyahay waa aragteen ma? Jijiga inta uu leegyahay waad aragteen ma? Bad malihi, bad baan leeyahay, markab malihi. Isku miisaan bal labadaa. Bad baan leeyahay, markab malihi. Maad cabbi badda dee, maad cabbaysiin? War codkayga waa la maqlaaniyo, codkayga lama maqlaa. Cabdi Ibraahim, adiga wax iskaa yimi. War soo layma maqlo? War ma la imaqlaa? Badda haye, maad cabbaysiin? Ilaan ma haysatiin xabad markab dagaal. Isaga iskaba aamus. Markab dagaal haddaad 50 sano haddaad sii jirtiin, markab dagaal ma helaysaan. War huuri yaroo xamuula oo Soomaaliya ku qoran tahay maad aragteen? Ma jiro. Waddankii Soomaaliya aawa muu jiraa? Ma jiro. Maxaad ku faanaysiin? Anigu Soomaali kolkol waxaan dhaha, war dadkani maba fikiraanba malaha. Dadka adduunka ugu liitaa tihiin Soomaaliya haddaad tihiin, dadka adduunka ugu liita. Cid sida Soomaali u liidata ma jirto. Kibirka laakiin cid ka kibir badan ma jirto. Kibirka iyo qabka in cid inaga qab badan iyo inaga kibir badan ma jirto, laakiin adduunka dadka ugu dambeeyaa tihiin. Okay, bal had dhegeyso. Ilaan waa la iswaaniyaayo, waxaa la yidhaha war bal haysdaba qabanno, war bal si uun hana. War dad waxay ridaan moo dumiyaan mooyaane waxay dhisaan aan jirin Soomaali baa jirta. Ilaan bani aadam buu Ilahay naga dhigay. Waxay dumiyaan, war duminta waxa hal minid baad wax ku dudumin kartaa, dhisidda laakiin sinaday kaa qaadanaysa. Ilaa maanta intii Siyaad Barre ka dambaysay soo waxuun ma dumisaan. Waxaad dhisteen maad aragteen? Dowlad baad dhisan kari weydeen, dadnimaad dhisan kari weydeen, midnimaad dhisan kari weydeen. Kolkaasaad ku leedahay anagu Soomaali baan nahayo, maxay baan nahayo. Hadda adiga oo qabyaaladaadii bannaan ka taalo. Iska dhaaf waxaad waddan u qabatid, waxaad waddan usoo iibisid, markab aad keenatid, markab dagaalood iibsatid, ku kale ood sii iibsatid, waxaasoo dhan iska dhaaf. Waxaa laynagu kari laayahay war bal qabiilkan iska dhaafa, meesha qabiilkana idinla hadhaye, qabiilkan intaad dhaaftaan, war intaad soo noqotaa istaafuruna dhaho, gacanta isqabsada laynagu kari laayay. Xaashaa lilaahi, anu reebel baan ahay, anu kan kalaan ahay, anu imika maanta Somaliland maxaa ku haystaan? Daarood baan nahay baad leedihin. Waddanka Somaliland xuduud buu leeyahay.
Xuduuddii Somaliland ma ixtiraamsanin. Maxaadna ku ixtiraamsanayn? Dee nimanku waa Isaaq baad leedihin, waa nimanku waa Dir. U sheeg wallahi Cabdi, wallahi waan ka helay ereyga, waan ka helay wallahi billah. Cabdi Ibraahim Xaashi, u sheeg wallahi billah, runta u sheeg. War bal dhegayso, maxaa ku haystaa nimanka Somalilanda? Annagu Daarood baa nahay baad la taagantihin meesha. Ilan wux waa bal qabyaaladii aan lahayn inaga waaninaynay een lahayn, war qabyaalada iska dhaafa, war Soomaalinimada jeclaada. Marka kalena haddana waxaad odhanaysa intaad soo wareegtaan, annagu Soomaali baan nahay baad odhanaysa. Okay, de Soomaali gani wadka maxay tiraa baalkii Kukuyadu maxay tiraa? Soomaali gani waa Soomaalida ii sheegaysa muxuu yahay? Mar waxaad odhanaysaa anagu Soomaali baan nahay o Soomaali baa dhulkan leo, Soomaali baa kan leo. Adigay ceebtaadii bannaan ka taallo iyaad rabaa inaad fahantid, laakiin ceebtaadu bannaankay daadsan tahay. Kolkaad leedahay Soomaali baa dhulkan leh, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul heblaay aad leedihiin, waxaa laidin moodaa dad midaysan oo maaragtay qofkaan ini garanayuin moodaya, laakiin dadka ini yaqaanaay way inagu qoslayaan sidaanoo kale. Waan ku qoslaa, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, ma raacin, burburbur, waxaasaad akhridiin maradu, laakiin way idiga baylahsan tahay. Maanta maxaad leedihiin? War annagu Daarood baan nahay. Ma liidiin Soomaali baan nahay maanta. War annagu Daarood baan nahay, dowladdanna waa dowlad Isaaq. Taaganta taa weeyaan. Aaway Soomaalinimada aad sheegayseen haddana? In lagu weydiiyo weeyaan oo la yidhaaho, war qofkan kola Soomaali sheegta, haddana maanta muxuu ku hadlayaa? Ina waa la isweydiin karaa moogta. War aaway Soomaaliga ma shalay ii sheegaysay, maantase waxaad ku hadlaysay muxuu yahay? War Somaliland xuduud bay leedahay, Ingiriis baa xuduud u sameeyey, xuduudkii ma aqoonsan tahay? Maba waxbaad leedihiin xuduud baad sheegay, Somalilandnimada iyaana aqoonsanayn oo waa niman Isaaq, ana nin Daarood aanay taaganta. Shalayna waxaad lahayd annagu Soomaali baan nahay. Teen raacnaa balukaadii? Ma waxaan raacnaa tii shalay mise ta maanta raacnaa? Anu waan yaabaa markaad leedahay annagu Soomaali baan nahay o annagu dhulkan Soomaali baa le o waxaa la moodaa dhul Soomaali wada leedahay inaad sheegaysaa la moodaya. Ma jirto laakiin been baad sheegaysa. Kolkaad leedihiin waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul hebla, waa dhul reer Soomaali ay leedahay aad leedihiin, waxaa la moodaa dhul Soomaali leedahay, Soomaali midaysan ay leedahay baa la moodaa. Waa been. Meesha maxaa dhex wadataan? Reer baa dhex wadataan. Waa la idinla socdaa, waan la idin yaqaanaa. Kuwa waxaan arkaya le Tuli Guulood baan ku shirayna, oo Tuli Guulood haddaad ku shirtid iyo haddii kaleba Tuli Guulood dadkii iska lahaa baa le. Soomaali baan nahayo, Tuli Guuleed baan ku shiraynaayo, sidanaan samaynaynaayo. Tuli Guuleed ama ku shir ama ha ku shirin, ma shir baa ku qaadan? Kuma qaadan karaysid. Anu dhul maba lahaanayo, maba rababa inaan dhul yeesho. Anu dhulka laysku qabyaaladaynayo maba rababa anu. Adu dhul maliid bay tirsan maaha Faysal Toronto. Anu dhulkan laysku laynayo maba rababa, maxaa ku fali? War guri yar baa iska haystaa, gurigaygaa yar hadduu igu filan, intaas igu filan, hadduu Ilaahay igu nabadgeliyo kaniba igu filan. Adu waxaad sheegaysaa dhul dhan oo maaragtay wixii anu ma rababa taa, laakiin realityga inaan ka hadlo weeyaan. Waa lagu shiray, ma lagu qaadan karaa dhul? Waa maya. Habeen baan baryay, ma lagu qaadan karaa dhul? Waa maya. Mar baan degay dhulkan, ma lagu qaadan karaa? Waa maya. Somaliland maanta haysta waxa weeyaan waa niman Isaaqa, waa nimanka Isaaqa hadlayno, waa nimanka Isaaqa sidan hanidhaaho. Xitaa looma ogola in la yidhaha Somaliland. Ila nimanku waa Somaliland, magaca Ingiriis ku bixiso Somaliland maahayn. Puntland waa la og yahay in la yidhaahdo Puntland, waa la ogol yahay. Eega bal meesha ka taaganta sheekadu. Puntland in la yidhaahdo Puntland waa la ogol yahay, waa la isku raacsan yahay. Iyaa isku raacsan? De inta qabyaaladda wadda ayaa isku raacsan. Jubbaland in la yidhaahdo waa la isku raacsan yahay. Somaliland in la yidhahdo laakiin dembi bay noqonaysaa. Soomaali baan nahayey, annagu Soomaali baa nala yidhaayo, dhulka Soomaali baa leow. Sheekadani sheeka hawaawiye weeyaan.
Baadageyso war Somaliland dhiig ba usoo daadsatay, waddanka way soo halgantay, wiilal qaali ayaa kaga dhintay. Maaragtay Somaliland tu haddii la xaasidana wax laga qaadi maaha. Anutaa nii sheeg, Somaliland haddaad xaasidi xitaa wallahi waxaad ka qaadisa male. Nimanka haddii wax laga qaadayo, waxa laga qaadi lahaa berigii SNMta iyo Siyaad Barre ay dagaalamayeen iyo wax laga qaadi lahaa. Ha goor bay qabasho lahayd, markaasaa la qaban kari waayey. Maanta iska dhaaf, maanta oo ay dowlad yihiin oo maaragtay ekonomigoodii cirka tegay oo bandaradahoodii cirka tegeen oo maaragtay hawlahoodii oo dhan cirka ay wada tegeen, ma loo bootay? Ma loo cagajuglayn karaa? Looma cagajuglayn karayo, wallahi inaan loo cagajuglayn karin. Weli way xishoonayaan, way naga xishoonayaan, weli way naga xishoonayaan. Weliba waxay leeyihin annagu dowlad baa nahay, shicibka kumay taalsanayna leeyihin. Xishood bay way is hayaan weliba. Hadday ka geyn weydo way ku dhaqaaqayaan. Siyaad Barre markuusaa u dagaalamayay ee diyaaradaha cirka lagaga garaacayay ee taangiga dhulka lagaga garaacayay ee dhib kasta lagu samaynayay, nimankani umayna jixin jixin, iyagoo gurguuranaya iyay Hargeysa galeen. Taangiyada oo la wado iyay dabada ka fuulayeen welibana. La annagu waan ogeyn waxay dhigeen nimankani. Taangiga oo hubka ridaya oo iyaga ku ridaya iyo xagga dambe intay kasoo galaan xagga dambe ka fuulayeen, kii taangiga waday ka dhaadhacsanayeen. We know all that one. Maanta rag baa qoryo yar AK-47 intay soo qaateen iyo baabuuro yaroo Cabdibilaa intay soo qaateen leh waxaan la dagaalamaynaa nimanka Isaaqo. War maanta Isaaqoo quraata maaha. Berigii SNMtaaba la odhan lahaa waa Isaaq. Berigii SNMta Isaaq baa u badnaaba oran, laakiin maanta Isaaqii ma aha. Isaaqiyo kale ayaa yimid meeshan oodna inagu garanayn. Ya qabyaalad haddaad tustaan, qabyaaladaasi meel ma gaadhayso. Daarood baan nahayo, Daarood halkeed joogtahayo, soo kacow, war halkan maraay, war kani sameeya, adal sheekaas in ma badbaadinayso. Waddankan wuxuu leeyahay xuduud buu leeyahay, xuduuddiisa in lagu xadgudbo ma ogolin. Na maqla, qabyaalad maa markaa waxaa ka sheekeynaya. Mana lihin hartiga ha la laayo. Waxaan leenahay anagu nimanka hartida, war niman yahoon xaqooda ha la eego. Dee nin waala hadduu wax dilo, dee maal dadka o dhan baa ayaa wada waalan ku fayow baa jire oo wax qabanaye. Maya, waa la dilo oo waddankii baan kala goynaynaa, ma dhici kartaa? Dee ma dhici karayso. Ha dhiigga SNM baadnaa ogeyn meeshuu ku aasan yahay. Taan leeyahay taa weeyaan in la iswaaniyo weeyaan. Somalilandna waxaan leenahay xuquuqda bani aadamka ha la ilaaliyo, laynta iyo maaragtay wixii ha laga daayo. Ummadda reer Somaliland midnimadeeda ha laga shaqeeyo, waddanka horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Wixii qabyaalad iyo qurun wadana da iska celiya, waan nagu taageeraynaa reer Somaliland. Taasaan leeyahay anugu. Somaliland way waari. Somaliland Xas Sheekh baan maqlayay, waa niman Soomaalida jecelo, waa niman sidan alla Soomaalidan uu sheegay waa ayabaan idhi. Soomaalida uu sheegay ninkani waa dalkuu ka arkay balkaadiyo. Xas Sheekh masaalaa moogtahay, calankay jecel yihiinoo qadiyadayda ku adag yihiinoo. Adeer Xasan Sheekhow, Muqdisho markaad xakuntid ee dowladdaadu ka dhisanto si fiican ee qaraxa Al-Shabaab aad ka badbaadid iyaad usoo gudbaysaa halkan. Nimankan SNM waxay ku xisaabtamaan dhiiggii SNM baa lagu xisaabtamaa, geesiyaashii SNM dhiiggoodii baa lagu xisaabtamaa halkan. Ma ogid taadu, taa ma ogid adu. Nimankan meeshan waa usoo dhin.